Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabtay gaadiid la sheegay in lagu soo raray raashin gargaara oo loogu talagalay dadka dhibaataysan ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen ciidamadu inay raashinkaasi ka soo qabteen iyadoo lagu iibsanayo qaar ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gaadiidkan oo ah kuwa xamuulka ah ee raashinka ka soo qaada dekadda caalamiga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana gaarayay laba gaari, ayay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen, xilli raashiin dad barakacyaal loogu talagalay oo ay kasoo rareen dekadda magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu talagalay in loo qeybiyo dad barakacyaal ah oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay iyagoo ku dejinaya baqaaro ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Korneel Maxamed Daahir, taliyaha ciidamada booliiska ee saldhigga Afriirdoodka dhaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ayaa u sheegay TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho in dadkaas ay gacanta kusoo dhigeen iyo weliba gaadiidkii raashiinka uu saarnaa. Waxa uuna sheegay in sharciga waxa uu ka qabo la marsiin doono.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan u shaqeyno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna. Walaal, sidaa arkaysaanba waxaa meeshan yaalla waa gaadiid ay ku raran yihiin raashinkii macaawinada ay bixisay walaalaha Turkiga ee soo gurmaday. Waxaa meel aan ku soo qabannay dad baabuurtan iyo raashinkan oo loo waday gobolka Shabeellada Hoose soo leexsaday kuna degsanayey v a jito baqarre ku yaalla oo loogu talagalay in laga ganacsado, maadaama dadkii laga soo dhacay loogu talagalay. Ilaahay wuxuuna waafajiyey, maadaama annagu aan nahay booliiskii shaqaynayey, looguna talagalay inuu u gargaaro bulshada, badbaadiyo naftooda iyo maalkooda, dembiyada dhacayana ka hor tago, hadday dhacaan oo ka daba tago. Marka waxaan ka daba tagnay ayagoo degaya baabuurkii, qaarna la dejiyey, qaarna degayaan, waana soo qabannay ayaga iyo dadkii waday oo markaasaan ku qabannana way xiran yihiin, baabuurtiina waa kuwaan.
Waa waxaan ku cusbeen musuq maasuqa caynkan ay in gacanta lagu soo dhigay raashiin loogu talagalay dad danyar oo barakacyaala oo ku nool Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeya ganacsato iyo dad kale Soomaaliyeed inay musuq maasuqaan raashiinka noocan ah. Naasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.